Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka caanka ee sida weyn looga yaqaano caalamka Geeska Afrika, Soomaaliya, islamarkaana kasoo jeeda Somaliland, oo muddooyinkii u dambeeyey safar dibadda ku maqnaa islamarkaana dhowaan kasoo laabtay, ayaa safarkii loogu magac daray nabadeynta ayaa waxa uu ku marayay deegaanada gobolada bariga Somaliland. Waxaana safarkaas ugu kuurgeliyay xaaladda nabadeed ee dad iyo dunya deegaanadaasi. Ayaa boqorka maanta si ballaaran oo miiqaam sare loogu soo dhoweeyey caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana soo dhoweynta boqorka oo dowlad iyo shacabba aanay u kala hadhin ayaa waxaa hiraadii lagaga hortagay meel u jirta 50 kilomitir laga soo bilaabo deegaanka Kalsheekh Kalmacyufle, iyadoo halkaasna uu soo dhoweyn aada u diiran uu kala kulmay boqorku. Waxaana dadkii ugu tirada badnaa abid ay kala kulmay caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo lagaga hortagay afaafka dhinaca galbeed ee magaalada. Waxaana boqorku markii uu madashaasi uu soo gaadhay mid mid u gacan qaaday mas-uuliyiintii iyo dadkii halkaasi ku soo dhoweynayey. Waxaana soo dhoweyn iyo gacanqaad kadib loo soo gelbiyey dhinaca iyo caasimada gobolka, iyadoo hoteelka Red Sea ee magaalada Ceerigaabo oo halkaasi hadhimo sharafeed ay ugu sameeyeen beesha Cabdiraxmiin Muuse. Waxaana halkaasi hadallo soo dhoweyna ka soo jeediyey madax dhaqameedka kala duwan ee gobolka Sanaag iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada.
Waxaynu ku soo dhoweynaynaa gobol Sanaag, Ceergaabo. Aad iyo aad baynu u soo dhoweynaynaa boqorka, calamo qoyan baynu ku soo dhoweynaynaa. Waxaynu ku soo dhoweynaynaa gobolkiisii Sanaag, Ceergaabo. Boqorku waa boqor nabadeed, wuxuu ka shaqeeyaa nabadda. Wax badan buu Ceergaabo iyo agagaarkeeda ka qaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Boqorka waxaan ku soo dhoweynaynaa boqorkii nabadda, soo dhowow baanu leenahay.
Boqorka Geeska Afrika weeye, boqorka Geeska Afrika ayaanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay boqor soo dhowow, ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow gobolkii Sanaag, ku soo dhowow caasimaddii Ceergaabo. Boqor, aad iyo aad ba dadku kuu soo dhoweynayaa.
Labaad waxaanu soo dhoweynaynaa boqorkii, Boqor Cismaan, boqorka Geeska Afrika ama boqorka Geeska Afrika, Aasiyana waa ugu daraynaaye. Boqorkaanu soo dhoweynaynaa waa boqorkii Afrika, Geeska Afrika iyo Aasiyaba, waa boqorkii nabadgelyada. Boqor, in badan baanu ku sugaynay, ku soo dhowow gobolkaagii Sanaag. Waxaa weeye gobolkaagii Sanaag, ku soo dhowow. Madax dhaqameedkii Sanaag oo dhan baa ku soo dhoweynaya.
Lagu baahnaa, in badan baad naga maqnayd, waa lagu sugaayey ee soo dhowow, soo dhowow waanu leenahay. Kal iyo laab baanu kuu salaamaynaa. Salaamu calaykum.
Ee aynu ku soo dhoweynayno Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed. Waxaanu leenahay Boqor Cismaan, gobolkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow. Waxaanu ku leenahay Boqor Cismaan, in badan baa dadkani ku sugayey, in badan baa heela lagu ahaa, muddadaa badan ee aad maqnaydba waa lagu teebaayey. Waxaanu ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, Boqor Cismaan, ku soo dhowow magaalo madaxdii gobolka Sanaag, Ceerigaabo, dadkaagii iyo ummaddaadii iyo deegaankaagii oo ku sugaayey. Waxaadna ku suntan tahay boqorkii nabadda. Waxaanu leenahay insha Allah wax fara badan oo aanu tabaynay ayaad ka qaban doontaa. Waxaan ku leenahay Boqor Cismaan, mar kale iyo mar saddexaadba iyo mar afraadba ku soo dhowow gobolka Sanaag.
Haddaanu nahay gobolka Sanaag, magaaladiisii iyo gobolkiisii baanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in xafladaha dambe iyo munaasabadaha dambe si nabadgelyo ay noogu qabsoomaan.
Aad baa loo faraxsan yahay. Waxaynu soo dhoweynay boqorkii aynu sugaynay ee gobollada oo dhan soo maray, innaguna aynu filayno inuu inoola yimi khayr, howlo badan oo waxayna ka dhiman yihiinna uu inala dhammaystiri doono. Waxaan leenahay boqor, anigu hadalka badin maayo, boqor soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow Ceergaabo. Waxaanu ku leenahay wiilkan boqor, soo dhowow. Waxaan filayaa howlo badan oo inaga qabiyaa inuu inala wax inagala qaban doono.
Munaasabadda soo dhoweynta Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, boqorkii gobolka Sanaag, boqorkii Somaliland, waxaanu leenahay boqor soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Waxaad soo gashay reer Sheekh Isxaaq baad soo dhex mushaaxaysay, hadda waxaad soo dhex gashay gobolkii Somaliland oo abtiyaasha iyo tolka iyo xigtada iyo xididkaaba ku dhan yihiin. Soo dhowow boqor, gacmo furan baanu kugu soo dhowaynaynaa. Waxaanu kaa sugaynaa nabaddii aanu ku haynay gobolka Sanaag oo aad nala adkaysid oo kaalintii lagugu yaqaanay Aad maaragtay nala buuxisid, annaguna aanu kaaga dambayno, hareeraha kuu taagnaano.
Waa mahadnaquun. Aad iyo aad baan boqor mar labaad iyo mar saddexaadba kuu soo dhowaynaynaa, adiga iyo madax dhaqameedka kula socotaba. Gobolki nabadaannu kugu soo dhowaynaynaa. Halkan taliyii qaybtaa ka hadlay oo wuxuu yidhi Somaliland oo dhan ku soo dhowow. Waa runtiioo gobolladii hore reer Sheekh Isxaaq baa u badnaa. Halkan Harti iyo reer Sheekh Isxaaqba waa kuu diyaar boqor, waana ku soo dhowaynayaan. Ka maamul ahaan farxad gaaray noo tahay in gobolkii oo nabada iyo caasimaddii oo nabada aannu kugu soo dhoweyno. Ilaahay baannu ugu mahadnaqaynaa. Ciidamada kala duwan ee nabadda sugayaannu u mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa labadii beelood ee nabadda siday, labadii beelood ee nabadda ka shaqaynayey iyo beelihii u dhega nuglaaba waa u mahadnaqaynaa.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo sheegay inuu safarkiisu ku qatomo sidii uu bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag uu u walaaleyn lahaa, islamarkaana u nabdeyn lahaa, cid kastoo wax kala tabanaysana uu kala qayb qaadan lahaa sidii uu heshiisin lahaa bulshadaasi.
Sanaag ee ilaa maanta bacadka noo taagnaa inaannu haleeli kari weynay meelaannu kala hadallo dadka oo badnaa. Muhiim waxaa noo ahaa bidqabka dadka oo aan cid qofna qof ku dhicin. Markaa waxaanu door badnay meel kooban oo dadka aanay isriixriixaynee la kantarooli karo inay noqoto. Inaan idiin sheego, madax dhaqameedkayagu gogol baanu fidinaynaa degdega. Maamulka dawladduna waa nala qabaa, waa nagala shaqaynaya. Mucaarad iyo muxaafadna waa nagala shaqaynaya. Cid walba gobolkan amnigiisa iyo noloshiisa iyo wada noolaanshihiisay ku fekeraysaa. Waxaan ka bilaabaynaa tii Ceel Afweyn, waxaan ku xejinaynaa tii Ceeryaan, magaalooyinkii lagu kala maqnaa. Waxaanu idiin tii Durdur baan ku xejinaynaa. Waxaanu ku xejinaynaa tii ka dhacday xeebta iyo Xaysimo. Waxaanu ku xejinaynaa tii Rugay ka dhacday. Waxaanu ka Shidan wixii ka dhacay. Waxaan ku xejinaynaa wixii Goof iyo ka dhacay Boodacad, Boodacadde ama Boodley iyo aaggeedaa ka dhacay. Mid walba waxaanu doonaynaa in gacanta la mariyo. Waxaanu doonaynaa in laga xisaabtamo, ama Goof ha lagu dilo, ama ha lagu dilo meesha la yidhaahdo Aasas ha lagu dilo, ama Boodhley ha lagu dilo, oo aniga beeshayda ugu horrayso. Waa waxa weeyaan wax hadirahoo laga dadkii dhintay ay laga kacaya maaha, waa laga xisaabtamaya. Wixii Ceerigaaba ku dhintay baa lagu xisaabtamaya, ama Badheer ha u dhinteen ama Khadda ha u dhinteen. Wixii dawladdu geysatay dawladdaynu si gaara uga wada doonaynaa. Wixii innaga dhexdeenna ka dhacayna innagoo gacmaha ku sidan dhammaynaynaa. Dadkan in dad kala maarmi kala maaha. Waa gobolkii u horreeyey ee 93-gii gogosha midaysanaynu dhignay, afarta beelood ku heshiinay. Heshiiskeennii baynu dhowraynaa, keennii baynu tixgelinaynaa, keennii baynu ku xisaabtamaynaa. Haddii la wada hadlayana isagaa sal inoo ahaan doona haddii Ilaahay idmo.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.